Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba. Wakhtiga ha idin wacnaado, waayana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo tixgelintiina sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer channel ku garab taagantihiin ama aad ula socotaan barnaamijyada laga tabiyo ama aan idinkaga soo tabinaa channelka. Waan idinkaga mahadcelinayaa. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay. Inta soo socota waynu soo dhoweyn doonaa. Fadhiyo weynta Sirya Caad dadka ku dhow lahaanshaha channelka, waxaan idin leeyahay idinkana aad baad u mahadsantihiin oo karaama iyo cizi iyo sharaf korkiina ha ahaado. Maanta waxaan mar kale iskugu soo laabanay soo dhoweyntii fanaankii weynaa ee Sharma Boy iyo waxyaabo la yaab leh oo ka dhacay. Aanu ismaan lahayn taageero waa ogaa inuu leeyahay fanaanka, oo sababtii uu Maraykanka show ugu qabsanayo oo weliba showga $60 ah ay dad intaa leeg u geli karaan, waa ogaa inuu taageero leeyahay. Laakiin airportka oo uu ka degay waqti run ahaantii aan u aaminsanahay inay iyaga waqti dambe ay u ahayd ayaa waxaa loo soo camiray si aanan innaba caadi aanan ahayn. Dadka yimid way awoodi karayeen inaysan soo raadin hadduusan ku weyneyn oo fanaan iyaga ku weyn uusan ahayn, waa ay soo raadi may soo raadiyeen oo way iska seexan lahaayeen oo intaasoo time ah may geliyeen. Waxaan meesha dadka aan ka arkay ugu yaab, yacni aan aniga aad ii soo cajib geliyay, waxaa ka mid ahaa Cumar Dhuule, gabar oo dhalay meesha way joogtay oo qofka ugu horeysay oo yacni midda kalena isaga waxa uu u ixtiraamayay si aanan innaba caadi ahayn. Fanaanka keliya waxaan dhihi karaa anigu respect dad in la siiyo haddii ay noqoto, waa fanaanka keliya ee ugu tixgelinta weyn dadka markii tixgelin la siinayo, waana lagu ammaanaa oo waa uu ku ammaanan yahay. Waxaa loo soo dhaweeyey si aanan ka baxsanba sida aynu filayna ayaa loo soo dhaweeyey. Horta marka hore waxaan doonayaa, haddii aad muuqaalka hore u aragtayna waad aragtay, haddii aadan arkinna yaa lagaaga sheekeen oo hadaydayin, muuqaalka ayaan hortaada keeni doonaa ee bal daawasho wacan.
Welcome to Minneapolis, Sharma
Saare Cumar Dhuule Cali. Saare Cumar Dhuule, maxaa leedahay Sharma Boy?
Filimkeena cusub iyo mawaalinta wixii hore loo dhigahay bugay noqonaya.
Quba, quba miya?
Shaleemadeena shaqeynayso.
Haye.
Shaleemadeena shaqeynayso.
Uninkaa iskala biyaa magaalada. Maasha Allah.
Aad u jeclahay.
Haye.
Waa aad ugu xiranahay.
Haye.
Waxaa waaye Weli waana la madadaalinoyaa.
Inaad daawan jirto horta u sheeg. Ma taageertaa Maamsaaro?
Ma taageertaa mise?
Waa ku dayataa.
Mise kal ilaaba
Ayadana waa ku taageertaa, way ku aaminsan tahay ayadana Maamsaaro.
Barastimool iyo waxaa jiro aad aan u wato.
Wey, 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 wey. Haye.
Kor aan ka wato waan wada
Team Paracetamol sidoo kale, maasha Allah.
Paracetamol aan wataa.
Xog maal. Deeq darajo.
Kabayaraan wataa.
Farxiyo Kabayare in the house.
Kabayaraan wataa.
Samsam Kabayare.
Aad iyo aad dhammaantooda waan wada salaamay inta magaalada joogto Oo Soomaali Maxamed ah dee.
Bootiyow. Ah, Bootiyow Barbershop.
Ma sheegin ani waxaa ahayn Soomaali Maxamed.
Haye.
Iyo waxaan ka ilaaway Somaliland. Indhoronta.
Sharma Boy waa imaada Minneapolis, maxaa leedahay?
Minneapolis waxaa
Ma ina abti he. Shut down waa inaa ka dhigtid.
Cabsi cabsi waaye.
Soo maaha? Unakaa iskala Minneapolis, soo maaha?
Annagaa iskala Minneapolis.
Soo maaha?
Annagaa leh.
Dadkii lahaa Sharma Boy Minneapolis ma imanaya, maxaa leedahay?
Waxaa idin leenahay reer Minneapolis. Waxaa waa aniga haddaa imaado mar cabsi cabsi waaye.
Haye. Magaaladana waa shut down, soo maahan?
Marka waxaan leeyahay mikrofonada dhiga intaad joogto.
Dhiga, dhiga, dhiga. Waaba la dhigayaaba.
Sida aad soo wada aragteen, taasi waxa ay ahayd soo dhoweyn runtii soo dhoweyn dhaaftay. Waxaase jiray baraha bulshada sawir qabsaday oo ahaa sawirka hadda idinkaga muuqdo hortiina oo isaga iyo gabadha kaleeta ee laabta ay kaga jirto. Dad badani waxa ay ku sheegeen in ay tahay jaceylkiisa cusub oo Sharma Boy ay tahay qof meesha uga sii horeysay ama danaynaysay. Anu hadda waxaan doonayaa taa inaan mid ka idhaahdo. Dadka soo dhaweeyey waxaa ka mid ahayd ina Cumar Dhuule oo aad aragteen laabta ayuu geliyey. Gabdho badan oo meeshii midna laabta ayay wada geliyeen. Gabadhan waxaa looga soo qaatay ayaan dhihi karaa runtii way ka muuqaal yacni duwanayd amaba way ka muuqaal soo jiidasho badnayd, sababta keentay in loo soo qaato loona maleeyo in ay yacni ay tahay saaxiibadii ama jacayl isaga meesha uga soo horeysay oo waqti kula qaadanaysa ama airportkaba iyada ugu diyaarsanayd in ay yacni soo dhaweysato saaxiibkeeda amaba jacaylkeeda, sida ay markaasi ku sheegayeen.
Dadkii aan meesha ka waayay oo run ahaantii aan tabayay oo aan jeclaa inay meesha timaado waxaa ka mid ah Naciima Joker. Runtii waa jeclaa inay meesha kasoo muuqato, laakiin kamaysa soo muuqanin. Waan jeclaa. Waxaa jiray in yar oo ay ku kala maqan yihiin oo yacni ay ka yar carootay, maadaama oo dagaalka kala qayb qaadan waayo dagaalkii waqtigaasi socday. Laakiin waxaan ku leeyahay waa walaalka, mar walbana waxa bini'aadamka ay kaa galaan ama waxa aad ka filaysid mar walba ama sida adigu aad jeceshahay ba aan idhaahdo, bini'aadamka ma samayn karaan, waayo sida Ilaahay ugu talagalay ayaaba saas ah in la iskhilaafo, la isku dhaco, la isqabto, oo ay dadka wax kala tawdaan, haddana ay iska raaligeliyaan ama iska xaalmariyaan. Waa sida ay nolosha caadiga ah ay u socoto. Marka waxaan jeclaan lahaa amaba aan ku dhihi lahaa, walaashay ayaa tahay, mar walbana inta ugu badan qofka aan waaniyo wax u sheega ayaa tahay. Waxaan jeclahay in waxaan ku waaninayna wax kale maaha. Xitaa waad aragtay dhowr jeer inaan ku yiraahday adigu sabar, adigu yeel, adigu samee. Qof walba waxay qof ayuu ku kalsoon yahay. Aqoon ahaan hadda maanta aqoon iskuma lihin, qabiil inagama dhexeeyo, wax kale inagama dhexeeyaan, walaaltinimo iyo soomaalinimo ayaa inaga dhexeysa oo weyn oo weliba aan weligeedi aan dhammaanaynin. Marka taas darteed ayaa kuu leeyahay mar walbaba sameey wanaag, sababta oo ah waa kugu tabaya, waana kaa filanaya qof wanaagsan inaad tahay. Inaad timaadid ayaan jeclaa. Maadaama ay dhici weydana, waxaan rajaynayaa mar kale inaan arki doono oo aan ku falanqayn doono isla channelkeena Siriicaad, adiga iyo isaga oo wada joogo, oo meel wada joogo, oo wada kaftamayo, oo wada xaraabeysanayo, xaajigaagana oo idinla joogo, idinkoo saddexdiina ah inaan jecla inaan arko ayaan aad u jeclaa, waana rajeynaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah. Sababta oo ah waxaan waan adduunyo, xilliga laga tagayo cidna ma ogaan karayso oo ma dhihi karayso xilli hebel ayaan anugu ajasheeda ay ku eg tahay oo nafteeda ay go'aysaa, xilligaas ayaana dhimanaya, inta ka horeysana waxaan doono ayaan samaynayaa. Qof dhihi karaa ma lahan, ma ogin in xilliga ay qof walba geerida ay qabanayso. Sidaas darteed waxaan jecelahay mar walba adoo nadiif ah, qalbi wanaagsan oo daahir ah, qalbigaagana uu nadiif ku yahay, in ay qof walba oo inaga mid ah Soomaaliyeed inay adduunyada ka baxda ayaan jeclahay. Marka waa saas darteed sababta aan mar walbaba waanada iyo walaaltinimada idinkugu sheegayo. Waxaa kaloo ka baxay, raalli ahaada, mawduucii fanaanka Sharma Boy oo soo dhaweyntiisa ahayd. Mucjisaadka ka dhaceen airportka waad aragteen oo wax laydinkaga sheekeeyay ma ahan. Dadka waxay kusoo dhaweynayeen si ka baxsan sida ay meelaha kale loogu soo dhaweeyey oo aan aragnay. Qalbi samaan ayaa lagu soo dhaweynayay, jacayl ayaa lagu soo dhaweynayay, aad baa loo sharfay. Waxaana rajeynayaa barnaamijka uu xagga u tagayna inuu si fiican ugu hergalo oo sida uu jecel yahay oo u noqdo ayaan rajeynayaa mar walbaba. Dad badan waxaa jiraan aaminsan in ani isaga waxay naga dhexeeyaan. Ma xitaa haddii aan ku yiraahdo ka war, ma aqaan, aqoon buuxdo oo maanta aynu ku wada hadalno ma jirto. Haddana saas ay tahay, qalbigayga ayaa raalli kaan. Waa wax walbana, qof walbana isku dhalasho oo qabiil ay nagama dhexeeyo, laakiin dadnimada ayaa qofka lagu qaataa. Markii laga reebo qofka ahaantiisa, dadnimadiisa ayaa la qaataa qofka, qabiilkiisa wax badan ma soo kordhinaya. Anu laakiin waa taageersanahay, waxaana aaminsanahay waxaydan ka aaminsanayn qaarkiin. Qaarkiin waxaad ka aaminsantihiin inuu xun yahay, inuu nin xun yahay, inuu cuqdad badan yahay, inuu sidaa yahay, wax la mid ah. Anu laakiin waxaan ka aaminsanahay inuu nin qalbi nadiifaya. Waxaan ku arkaa inta hoos joogta sida ula dhaqmayo ayaa qofka laga ogaan karaa waxa uu yahay. Mar walba waxaan ku leeyahay, Sharma, guuleyso soo dhaweyntaada. Waxaan rajeynayaa tan xigta inay noqon doonto horta muuqaalka ka xiga ay idinka soo duubi doono inuu noqdo midka ay isaga iyo Naciimo Joker iyo xaajiga isku ag joogaan, inuu Ilaahay ka dhigo. Ta saddexaadna markii uu showga qabto waan arki doonaa iyo waxyaabaha lasoo gudboonaado, waan iyagana waan sugi doonaa oo waan falanqeyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka mar walba waxaan idin leeyahay, samaanta ha waarto oo soomaalinimada ha sarayso mar waliba. Adigu waxa ay kula tahay maankaagii maskaxdaada ka guuxayo, xagga commentiga ayaa kuu firaaqeeya, xaggaas ayaad nagula wadaagi doontaa aragtidaada iyo soo dhaweynta sida ay u dhacday iyo waxaad ka aaminsan tahayba. Muuqaalka laagaraya, siina share garaya inta samaha jecel. Intaan mid xigaan ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.